Weli wax baaqoo ka soo baxay shirkan ma uu jiro, maadaama ciddii aanu kala hadli lahayn aanaan weli is arag.
Isimada iyo haldoorka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmahanba uu shir uga socday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si wada jira u sheegay in shirka halkaasi ka socday aysan ka soo bixin wax warmurtiyeeda. Waxaana isagu arrintaasi ka hadlay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waa kan garaadka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magaalada Jigjiga waxaa isugu yimid isimada, culimada, qurba joogta Dhulbahante, waxayna daarayd isu imaatinkoodu isbedeladan Geeska Afrika ka socda sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen, xag nabadgelyo, xag horumar, xag dhaqaale, xag waxqaybsigii dowlad deegaameedka ee Soomaalida. Waxgaradka halkan isugu yimid waxay awoodda saareen sidii loo adkayn lahaa amniga deegaamada Dhulbahante uu ka dego dowlad deegaameedka, maadaama uu degan yahay xad ku dhereeran dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo ilaa 700 kilomitr gaaraya. Xaaladaha deegaamada ka jirana waynu ka warqabnaa, siday isaga kaashan lahaayeen amniga, amniga loo sugi lahaa dhinacan Itoobiya iyo dhinaca kaleba. Waxaa laga wada hadlayey amni ma jiri karo haddii aan bulshadu ayan haysan horumar iyo koboc dhaqaale iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kaabayaasha nolosha. Sidii taa iyana loo xoojin lahaa. Tolweynaha Dhulbahante wuxuu dhul ballaaran ka degaa gobolka Doollo, wuxuuna tirsanayaa xaquuqo badan inay dowlad deegaameedka kaga maqan yihiin. Arrintaas sidii dowladda Soomaalida loogala hadli lahaa, sidii maanta magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowladda Soomaalida waxaa ka socda horumar ballaaran, waana magaalo dadka u dhexa. Sidii aan ugu yeedhi lahayn qurba joogta Dhulbahante in ay u maalgashtaan gobolka ay degan yihiin Doollo iyo caasimadda Jigjigaba. Waxaanu hambalyeynaynaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Eebbe ka sokow aanu horumarkan ka socda dowladda celinaynaa xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar oo soo dhoweysay. Dadku waxay u baahan yihiin amni iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cadaalad. Labadaa hadday helaan horumarku bulshadu ka yimaadaa. Sugidda ay labadaa sugeen sahashay in dadku ay horumaraan oo maanta Jigjiga ay sidan xowliga ah horumarkeeda iyo koboceeda iyo kororkeedu ku socdo, waa soo dhoweynaynaa waana ku mahadinaynaa. Ilaahayna ha ku sii dhowraanu leenahay. Arrimahaasuu daaraa. Weli wax baaqoo ka soo baxay shirkan ma uu jiro, maadaama ciddii aanu kala hadli lahayn aanaan weli is arag. Xisbigu uu ku maqnaa shir, haddeer uun xukuumaddu ay ku soo noqotay Jigjiga. Ilaahay hadduu kuu roon yahay kulanna waanu ka filaynaa madaxweynaha. Kulankaas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa yaanu ugu gudbin doonaa go'aamadii ka soo baxay shirkan, yaanu ugu gudbin doonaa haddii Eebba idmo. Waxaa jira dee bini aadamku cid walbaaba cid ay ama resourceka ama cadaalad darro ama keentay cid xilif ay ka dhaxayso. Dad xinka yaga iyo xasaradda yada jecel baa jira oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay la arkay in ay waxyaabo iska kaayo hor keenaya annaga iyo dowlad deegaameedka inay meelaha ku baahbaahiyeen. Waxaanu caddaynaynaa ilaa iyo hadda go'aamada shirki ka soo baxay jeebkay noogu jiraan, dowladdaanu la wadaagi doonaa.
Dowladda markay nooga soo dhammaato yaanu shacabka iyaga maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, wixii ay noo dhiibteen iyo waxay ka filayeen, hadday tahay amni, hadday tahay cadaaladda ay dhimaangaraynayaan leeyihiin qaybtayadii gobolka Dollo waa inaan ka helnaa, hadday tahay horumarka, hadday tahay Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhinac walba qaybtii dowladda looga fadhiyey waxay ka qabatay iyo waxayan ka qaban, dadka iyaga waanu la wadaagi doonaa markaanu xukuumadda aanu kulanno. Wax intaa ka horeyso naga soo baxay ma ay jirto, insha Allahu tacaala. Sidaasaanu Soomaali iyo dadka iyaga iyo dowladda Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiyaba aanu ku wargelinaynaa. Wabillahi towfiiq.